Waa tahayaa diyaaradii koowaad ee saaka qaaday geesiyaasha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan cutubyo ka tirsan guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ka degatay garoonka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Xilliga ay halkaa diyaaraddu ay geysay ciidamada, waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha guutada 18aad ee ciidamada kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Bal daawasho wacan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa salaamayaa. Salaan kadib, maanta Ilaahay mahadii, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay muxua si buuxda uga soo degeen muxuuha maarata garoonka Raaskambooni ee runtii waxaa weye degmada Badhaadhe, taasoo waxaa weye ujeedku uu yahay.
Halkaa ku qaba bareeg, meeshaada ii jooji. Saakay dhowr diyaaradood oo siday ciidamo ka tirsan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan cutubyo ka qayb ah guutada 18aad ee ciidanka Gorgor, ayaa la geeyey degmada Badhaadhe, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, taas oo dhanka koonfureed uga aadan magaalada Kismaayo, walow magaalo la yidhaahdo Buulo Xaaji ay u dhaxayso. Halkaa iyo ulajeedada laga leeyahay ciidamada, sababta meesha loo geeyey, qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa madaxweynihii hore ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, oo saakay isku caleemo saaray. Mar kaleetood madaxweynaha Jubbaland ayaa markii uu ogaaday in Raaskambooni ay dowladda Soomaaliya ciidama geysa, caro ayuu furka tuuray, furka ayuu tuuray. Horta odayga waxaa isoo gaartay in xilligan sonkorta iyo dhiiggu ay 190 ka marayaan, ee korkiisa meel la taabto uusan lahayn. Sababtu waxa ay tahay ciidamadii ATMIS iyo ciidamadii Jubbaland oo joogay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay la dareen noqdeen ciidamadii xoogga dalka oo saakay la geeyey Raaskambooni.
Maanta waxaa la gaaray in ciidamo la soo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed si 2013-ka shalay la isku laayo.
Sheekaduna meel xun ayay gaartay, xaaladuna sidii adigu aad ka dhigatay horta uma taalo. Hase ahaatee, hadda waxaan u laabanayaa sababta ciidamada halkaa loo geeyey iyo sababta kaliftay in ciidamada Jubbaland iyo kuwa ATMISba ay la dareen noqdaan ciidamada xoogga dalka ee dowladda Soomaaliya ay halkaa kusii daabulayso. Dhowr sababood ayaan dul istaagi doonaa, dhowr qodob oo muhiim ah xilligan waan kuu cadday doonaa haddii Allah awoodali uu ogolaado. Hase ahaatee, inta aanan dul tegin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-ga kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeeda. Inkasta oo Axmed Madoobe oo iscaleemo saaray shalay, mid iscaleemo saaray doraadna, mid iscaleemo saaray, saakay dowladda Soomaaliya ciidamo ayay waxay geysay magaalada Raaskambooni oo hoos tagta degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Raaskambooni haddaad maqasho waa salka ugu dambeeya Soomaaliya. Horta halkaa markii la joogo waxaa fudud horta in Kismaayo la aado ama la go'doomiyo ayaa fudud. Sababta waxay tahay badda loogama bixi karo, Kenyana loogama bixi karo, labadaba loogama bixi karo.
Sidoo kaleeto waxay ka qayb qaadanaysaa ciidamada Etoobiya ee jooga gobolka Gedo in culays la saaro ayay ka qayb qaadanaysaa. Hase ahaatee, waxaa jirto xaalad deg deg ah oo saacadaha soo socota laba maadaba kallifi karta, laba maadaba kallifi karta. Horta waxaa laga yaabaa mid weliba anigu xilligan inaanan arkin, laakiin ay dhacday ayaa dhici karta ama qorshaheeda la wado. Marka koowaad waa inay dowladda Soomaaliya caddayso inaysan aqoonsanayn natiijadii saakay ka soo baxday iscaleemasaarkii Axmed Madoobe uu ku sheegay dib u doorashadiisa. Ta labaadna waxay noqon doontaa in magaalada Kismaayo cir iyo dhulba laga go'doomiyo oo la yidhaahdo diyaaradu kama degi karto, gaarina sooma geli karo, gaarina kama bixi karo, doonina kama bixi karto, doonina sooma geli karto. Labadaaba halis ayay maanta qarka ugu saaran yihiin reer Kismaayo. Horta haddii ay dhacdana sababteeda waxaa iskale Axmed Madoobe. Hase ahaatee, Axmed Madoobe markii uu maqlay in dowladda Soomaaliya Raaskambooni ay ciidamo geysay, odayga intaasaa bararta, intaas xanaaq qajiraa ka soo baxayaa la yidhi, ino kuukuusan waa iscafuufiyaa la yidhi, sidii masow isku aariyayaa la yidhi, jiid dhuntiisaa jibaadaa la horta odayga. Sababtu waxay tahay waxa ku soo socda, wax uu halkaa ka dhaxli karo, ulajeedada meesha taalla ayuu dareemi karaa. Sababtu waxay tahay haddii la yidhaahdo ma aqoonsanin, haddii diyaaradaha laga joojiyo, haddii dhulka laga goodo, odag xaguu aadayaa? Badda laga xaggee aadaa? Aduu ii sheeg, su-aal baan ku weydiinayaa. Sidoo kale tood wuxuu care kala dul dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waa xanaaqay odagii, waa xanaaqay odaygii. Caro ayuu wuxuu kala dul dhacay ninkii ay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Canugii aan xildhibaannimada siinay yuu yihi, canugii aan xildhibaannimada siinay. Horta waan arki doonaa sheekadan meesha ay kusoo dhammaato, laakiin aniga maanta iga qora, dagaal haddeer uu kuu yahay. Dagaalka Jubbaland haddeer ayuu kuu yahay, walow Axmed Madoobe uu madaxda ku beer laxawsanayo inuu wada hadal diyaar u yahay, inuu wuxuu shisheeye ka diida dowladda Soomaaliya diyaar ula yahay, inuu Soomaalinimo u taagan yahay, inuu wax walba inuu qabto diyaar u yahay, in sharciga iyo dastuurka iyo kala dambaynta in la dhowro uu diyaar u yahay. Waxaas oo dhanba annagoo aragnay, haddana waxaan ku leeyahay dagaalka Jubbaland haddeer ayuu diyaar yahay. Laakiin Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa ray doona? Muuqaalkan muuqaalka ku xigta ayaan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodaliyo oo ii ogolaado. Adigana waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga share garay, ilaa ku qabo pagekayga Abwaangaraadyo Xuseen Falow kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Ayaa u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.